Dhiigga inuu ku faraxasho, xaaraanta inuu ku faraxasho, khiyaanada inuu ku faraxasho, mas-uuliyaadka inuu ku faraxasho, xoolahooda inadan taaban, dhiiggooda inadan taaban, sharaftooda inadan taaban, xuduuddooda iyo dhulkooda inadan taaban, waxa ay xaquuqule dadku leeyihiin inaad iska dhowrto, iska ilaaliso. Xaaraanta daah, dhiigga daah, korkiisa lacnadii Ilaahay ha ahaato, oo lacnadii malaa'igtu ha ahaato, oo lacnadii dadka oo dhammi korkiisa ha ahaato. Xoolaha dhac, lacagta dhac, dadka dil, kan maamuus, kan wax dilay halka geli, dhabarka geli, waa reer hebel, lagama baxo, diya lagama qaada, may lama dili karo, ha xagga iyo xagga geli. Xagee berrito aade? Miskiin yo, faqiir yo, tacbaan yo, xaggee berrito aade? Ayna tadhab? War qofkii magan geliya oo marada saara oo daboola oo gabbaad siiya qof dembi weyn ku dhacay, bidco weyn ku dhacay, dil ku dhacay, dhiig qaba, facalayhi lacnat Allah waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Haddii qabiil marka kii wax dilay, kii wax dhacay, kii wax khiyaamay, kii ummadda ammaanadeedii lumiyey, haddii qabiil lagu difaaco, walaalayaal, haddii la yidhaahdo waa reer hebel, ummaddaasoo dhan lacnaddu way gaaraysaa. Wallahi laga badbaadiya. Haddaad la timaado dhulka waxa yaaloo dhan oo dembi ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku dhaafi karaa. Xuquuqda dadka sow maaha, waa inaad iyaga cafis ka dalbataa. Iyagu inay ku cafiyaan maaha, lagu sii dayn maayo. Haddaan adduunyada aad ku fakatana, aakhiro miisaankaa lagu taagaya, layn halkaasaa lagaagaga jiraa. Bal ka warran qof 10 milyan usoo saftaan. Wasiir baan ahaa, wax ku tari mayso. Boqor baan ahaa, wax ku tari mayso. Suldaan baan ahaa, wax ku tari mayso. Kaba qabiil baan ahaa, wax ku tari mayso. Reer hebeloo laandheeraa baan ka dhashay, wax ku tari mayso. Xoolihiisii baad dhacday, iska dhaaf inaad ku dhiirigeliso. War kuwa gaajaysan ee qaawan ee cagacad, aawa xoolahoodii? Aawa nasiibkoodii dhulka? Aaway dhulkaa nasiib bay ku leeyihiin? Aaway xaqoodii? Intuu maray? Yaa jeebabka ka buuxsaday? Yaa hoteelada ku garay? Yaa filooyinka ku dhistay? Yaa guryaha carruurtooda ku koriyey xaaraanta ah? Yaa ku koriyey? Sowkaa miskiinka xoolihiisii maaha, sow xaqiisii maaha, sow hawadiisii maaha, sow dhulkiisii maaha, sow dhiiggiisii maaha. Ha lays ilaaliyo, ha laysdigo. Waxa soconaya oo inagu socda maaha inaan ghaafiliin ahaano. 30 sano bay duruustu nagu socotaa, duruustu nagu socotaa, cibradu nagu socotaa. Ilaahay subxana wa tacala na tusaya, ma degdego Ilaahay subxaana wa tacaala. Falaa tastacjil lahum kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ila saacata min nahaari. Maalin baa sugaysa culus iyo xisaab.
Kusoo dhawaada machadka Abubakar Asidiiq Qur'aan Online. Ma jeclaan lahayd inay carruurtaadu ka aflaxaan machad tayo leh oo macallimiin khibrad leh dhigayaan? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaa kuu diyaariyey machadka Abubakar Asidiiq Qur'aan Online. Wixii faahfaahin kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.